Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi lax walbaba shilinkii isdhigtaa lagu qalaahaa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla waxaan maqlaynaa dhawaqadeena soo gaaraya foolxuma. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Cajaa'ib waaye. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Yaa nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabani maanta joogtaa? Qof kastaahu sida uu yahay ama uu isu qiimeeya intuu adduunka nool yahay ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaan joognaa maanta, saacaddan aan joogno, waxaan joognaa maanta inay Kenya tidhaahdo jaadku waa joojiyey, jaadku waa joojiyey, waxaan rabaa in jaadka lacagta la ii kordhiyo, jaadka lacagtiisa la ii kordhiyo. Haddaan la ii kordhihayna jaadka Soomaaliya waa ka joojiyey. Inay Kenya tidhaahdaan maanta taagannahay. Waxaas maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah baryada iyo tuugsiga iyo lacagta jaadka oo la shaxaado. Akoonka iigu shub, intaas aniga ii saar, intaas ha la ii saaro. Kenya lacagtii ogaatay. Waxay tidhi jaadka marduufkii Xamar $50 ka joogo, aniga waxaa la iiga qaadaa $6 la iiga qaadaa, $6 la iiga qaadaa, Xamarna $50 la siistaa, soo maahan? Saas darteed haddaan jaadkii aan lai gaarsiihayn heerkaas lai gaarsiihayn, yaa ha lay dallacsiiyo lacagta, lay dallacsiiyo. Yaa war niman akhyaaro saaxiibadeeyahan maanta iskaa cirrabnay waa ka baaqday inaan isla lugeynaan rabay. Iigu jira waxyar. War akhyaare, meeqa saaca horta inta martiin? 5:20 miya? Bes waaye, berri waa diyaar, wallahi waa diyaar, wallahi waa diyaar, diyaar, walaa diyaar waay, ahe diyaar waay. Yaa akhyaarteeda socodka waay, guddiga socodka kasa waa isla lugeyn jirta, maanta waa ka baqatay. Yaa waa wada lugeynaa maanta, hortay dhaafeen. Waxaan idin leeyahay akhyaaray, maanta adduunye waxaan joognaa Kenya ay tidhaahdo jaadkii waa joojiyey, haddaan lacagta lii kordhihayn. Wakhtigii Farmaajo uu dalka joogana waxaan ogeyn inay Kenya baryootanto ay garka qabato meel walba, ay nimankii xataa kuwii beeraha ay bannaan baxeena ognahay. Madaxweynihii markaas jooga Uhuru Kenyatta inuu meel kasta ugu tagay, Farmaajo ugu tagay, UN-ka ugu tagay, UN-ka ugu tagay. Ase wuxuu yidhi ninkii la dhahayay madaxweynihii Masaarida Siisi, warheadhe ila heshiisi, jaadka le ha fasaxo, dadkaa igu kacay, igu bannaanbaxaya, beerleydu waa mataqaan lacagtana ma soo gasho. Adduunyadaasaan aan u soo joognay. Maantana waxaan joognaa, maanta waxaan joognaa inay Kenya tidhahdo jaadka waa joojiye, maba geehina Soomaaliya jaad. Sababta ay tahay waxaan rabnaa in lacagta laloo kordhiyo, lacagta jaadka in laloo kordhiyo. Markii marduufka $6 meesha loogu qaado, Xamar $50 la gadaayo, ma yeeli karno. Aahe hadda kadib marduufka in $20 laga siiyaa, $20 in laga siiyaa. Waa joojinay muddo toddobaadaan joojinay. Halkaasay mare Muqdisho qori jaada ma imaan. Muqdisho kale waxay tahay Soomaaliya o dhan ba jaad ma imaanba, waa la joojiyey. Kenyana joojihaysay, bal ogaada waxaa jaadka joojiya waa Kenya waay. Marka qof kastaa say isu qiimaysaa loo qiimeeyaa. Lax walbana waxaa la yidhi shilinka isdhigtaa lagu qalaahaa la yidhi, ma ogtahay? Marka adugu Kenya aad baryootantay oo aad Kenya soo tuugsatay oo dhul isii walaalo William Ruutow, Ruutow dhul isii, xagga wax iga sii, arjaadka walxaan saaraha, arjaadka anaa fasaxa, intii ay ahayd waa lagu bartay. Waxaa tahaa la ogaaday inaad ba iyo ta toonna aheena la ogaaday, in sidii la rabo lagu yeeli karo lagaa yeeli karaa la ogaaday, ma garateen? Marka halkaasay maanta joogtaa, ku raaxaysta. Idinkaa isdhiga meesha, idinkaa isdhigay.
Farmaajo qof nin qab lahu lahay, qab oo waxna diidi kara, waxna ogolaan kara u ahay, laakiin markii qabkaaga aad hoos u dhigtid, saasaa lagugu durduriyaa. Horta lagugu durduriyaa, ma garateen? Yaa saasaa lagugu durduriyaa. Maanta waxay maraynaa maanta Soomaaliyey inay Kenya tidhaahdo jaadku waa joojiyey 7 maalmood, haddii kale lacagtia laga kordhiyo. Wadahadalaa hadda socdaa layidhi oo bilowmay saacaddan hadda aan hadlaayo. Wadahadalaa socda, dadaan kala hadlay Kenya iisoo sheegay, riboodkaasaa laysiiyey. Wadahadalaa socda, Kenya la tuugtuuga. Hadday jaadka joojisay, jooji hanoo keen inta la yidhaahdo, 7 beri maahan, 7 kale ku darray, weligiisba ha keeni jaadkaaga, stop la yidhaahdo. Ee meelo kale ee jaad laga doonto maa la waaye? Etoobiya laga soo qaatay maa la waaye? Maxaa laysu jebihaa? Waxaa laysu jebihaa waa kist yartaahoo la qaato, xoogaaga yarkaahoo la kor saartay. Odayga qadadiisaa meesha ka baxday, Xasan Sheekh wiilkiisa, wiilkii inu Cumar Geyle, Liibaan Shuluq, Rooblabaahane, raggaasaa isugu tegay meesha isugu tegey. Jaadka marka lacagtaasaa laga qaataa. Marka ilaahow hana ceeben. Laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika. Waa kuu soo tiraa, waa kuu soo tiraa, saaxiibkay Baajamaal, anaa kuu soo tirihayo. Xasan Sheikh ayaa qaata jaadka, waxaa ku xiga oo qaata wiilkiisaa qaata, waxaa qaata wiilka Ismaaciil Cumar Geellaa qaata, waxaa qaata Rooblabahanaa qaata, waxaa qaata Liibaan Shuluqaa qaata. Waa dad badanoo kumbaanyaa waaye. Jaadka lacag dhabalay saarteen oo ay kala qaybsadaan. Marka markii lagu arko baahidaada la arko, waa lagugu jeesjeesaa. Waxaa la yidhi yaa lacagta marduufkii Xamar aad $50 aad siisataan, annaga $6 looga qaadataan. Saas darteed waxaa la yidhi marka annaga waa joojina jaadkii, waa inaad lacagta noo badisaan. Marduufkii $6 laga siisay Xamarna $50 lagadaa miya? Waa la badaa lacagta. Kenya jaadkeeda waa diiday, 4 maalmoodaan joojinay dheheen ilaa wadahadal rasmiga laga galayo. Markaasaa hadda Kenya la aaday, waxaa loo tegay baryootan, waa ku tuugaynaa Kenyay kistina adiga hadda ma $10 ka dhignay marduufki. Yaa khasaaro ku qabo? Gabdhihii masaakiinta ah ee ilmaha ka biilahaya, ee ilmaha agoontaa haystay, ee ninkeedii la dilay ama aan waxba haysan, ee jaadkaas qutulyoonka ilmaha irsaaqda ugu raadihaya aa lagu qaaligarey. Lama fiirin dadka masaakiinta, lama fiirino, naftoodii fiirshan, hungurigooday fiirshan. Dadkaasaa dalkii jooga. Marka yaa adduunya xaalkaaba, adduunyoy, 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 xaalkaabe, xaalkaaba, xaalkaabe. Waxaa igu soo dhacday heestii Maxaa Mooga uqaajir, Allah u naxariistay, adduunya xaalkaaba. Yaa dadka hayska weynayn inaad keli wax garad tahay, iska dhigin walaaley. Ruux wadiiqahayn jiray marba laga wareejaa, kii shalay wacnaaba maantana awalwalaye. Adigoon waayo arag noqon cirkaa haysku waabine, adigoon waayo arag noqon cirkaa haysku waabine. Naftaa waalanaysaa waana kaama maqashee, haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Cajaa'ib, Allahu akbar. Annaga waxaa waaye xaalkeen waxaa waaye liilalow ay noo maraysaa, lagama qasna, lagama qasna. Waa rabnaa jabkaas, waa rabnaa. Ahay, war jooga, war jooga, la diid. Haddii marka si xun loo noolaan karo oo adoo madaxweynaha jaad aad rabtid inaad ka qaadatid commission ka qaadatid, madaxweynihii dalka ah kugu filnaa waaye, magacaas kugu filnaa waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 5 sano oo Farmaajo madaxweyne ahayo, wiilkiisa iyo gabadhiisa ma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxtooyadaan tegi jiray inaanan wiiloo dhan arkin, gabarhtiisaana arkin. Allah igu og. Haddana waana la baraa ilmihiaana la baraa, ilmihii aana la baraa. Sida waabii qulqulay iyo Waadiga xareedee shimbiruhu ka waabtaan, weedhaadii Xasanow waa laga wareerayo, isla weynidaadana waxa tahay la sheege. Adigoon waayo arag noqon, cirkaa haysku waaline, naftaa waalanaysaa waana kaama maqaashee. Haddii aad maanta wacan tahay, ma ku waari doontaa? Waa baashaalkeenna waaye, jecliyaa jabka waa jeclahay, ma garateen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas idinkaga bishaariyahay maanta, bishaaradu waa intaasa. Saa loo socdo. Wada salaama kulligiin.